Qaraxa waxa uu ka dhacay isgoyska Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn Ex Control Afgoye. Wararka ayaa sheegaya in nin ismiidaamiyey oo walxaha qaraxa isku soo xiray uu beegsaday gaadiid ama ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, oo xilligaa doonayay, sida la sheegay, in ay gudbaan waddada oo dhagax ku xiran. Xilligaasi waxaa ku howlanaa cagaf cagaf la qorsheynaya in dhagax ay ka qaado ciidamadu ay gudbaan, balse qofka ismiidaamiye ama isqarxiyey ayaa la sheegayaa in si toosa uu u soo galay halka cagaf cagaftu ay tilay. Dhimashada wararka ayaa sheegaya inay ka badan yihiin shan qof oo isugu jira ciidamada iyo sidoo kale dad iyagu halka ku ganacsanayay. Dhaawacyada qaraxii ka dhashay ayaan ilaa hadda la xaqiijin, inkastoo ay ka badan yihiin, sida la sheegay, 10 qof oo ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay. Guud ahaanba dadkii dhibtu halkan ay ka soo gaartay ayaa loola cararay isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho si caafimaadkooda halkaa loogu dabiibo. Guud ahaanba waxaa joogsaday isu socodkii wadada isku xirta Macalin Nuur iyo Ex Control Afgoye, oo ah halka ugu badan ee gaadiidka iyo sidoo kale mootooyinka Ficonta ama labalugaaleda loo yaqaano isaga kala gudbaan. Hadda ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaa yimid iyagoo samaynayay baaritaano ku aadan sida rasmiga halkan wax u dhaceen, inkastoo baaritaanada ay sameeyeen ciidamadu wax faahfaahin dheerada aanay ka bixin, balse hadda ciidamada ayaa gebi ahaanba isaga tegay halkii qarax uu ka dhacay. Balse waxaa la filayaa in goor dhow laamaha amniga ay si guud uga hadlaan qaraxa iyo sidoo kale waxyaabaha xogta dheeriga iyagu ay ka hayaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank